Xubnaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa ka jawaabay eeda uu shalay u soo jeediyey egas wasiir Maxamed Ibraahim Qabyotire oo warbaahinta usoo bandhigay in xisbiga Kulmiye uu xidhan yahay beela gaar ah. Maxamed Ibraahim Qabyotire oo doonayay inuu tartamo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in guddida qabanqaabadu ka qaban weyday lacagta lagu xidhay xubnaha u tartamaya kuraasta hoggaanka xisbiga. Jawaabta maanta ay bixiyeen guddida qabanqaabada xisbiga Kulmiye ayaa ka baxsan qaabka xisbinimo, caddaynaysana in mas-uul kasta oo xisbiga Kulmiye wax ka sheega lagu khasbayo inuu u jawaabo mas-uula deegaana mas-uulka dheelaha xisbiga soo bandhigay. Waana kan xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kajaadhe oo ay isku beeryihiin Qabyotire oo lagu khasbay inuu ka jawaabo dhaliisha uu soo bandhigay Qabyotire.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta annagaa idiin yeedhnay, guddida qabaqaabada shirweynaha Kulmiye ayaa idiin yeedhay. Waxaan idinku yeedhnay arrin yaroo, maxaan ku dhahay, halka ka dhacay shalay iyo daraad, oo Soomaalida waxaa ku mahmaadaa sixinu sheeg sixir ka daran, oo sidii uu ahaa laga bedelay ayaan doonaya inaanu caddayn ka samayno, sidii hor Ilaahay wax u dhaceen aanu halka ka sheegno, oo xusbiga Kulmiye lagu cambaaraynayey oo lagu ceebeynayey. Arrinkaas wuxuu ahaa arrinkii inanka la yidhaha Maxamed Ibraahim Qabo ee doonayay inuu, maxaan ku dhahay, issharaxo ayaan doonaya inaanu xoogaa caddayn ka samayno arrinkaas. Anigu xogaal ayaanu ahaa runtii, maan doonayn inaan, maxaan ku dhahay, ayaan ka daba hadlo, laakiin haddanana arrin baa iga soo saaray godka. Arrinka iga soo saaray waxa weeye in xusbiga lagama rabo iyo reerka iyo waxbuu isku ma garanaysaa, arrinkuna isaguu taagnaa. Markaa runtii arrinkaasaa, maxaan ku dhahay, igu kalifay inaan halkan ugu horeeyo oon isi soo taago. Arrinkana xoogaal baan ka ahaa lilaahi, wixii sidii uu ahaa inaan halkan ka sheego ayaan doonayaa. Waxa weeye arrinkaasi Khamiistii oo bishii saddexdeedii ay tahay ayuu halkan Maxamed keenay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi markii dambe waa layga qabtay, waa lay diiday buu ku bilaabay shirkiisa jaraa'id isagoo halka taagan. Marka waxa weeye arrinkaasi Khamiistii ayuu halkan noogu yimi, wuxuu noo keenay, maxaan ku dhahay, waraaqihii uu musharaxnimada ku dalbanayay iyo arjigii. Dabeedna halkan waa ku shiraynay, buuq badan baa ka jiray. Maalmahanba waxaanu ka fikiraynay in, maxaan ku dhahay, halkan aanu ku shiray inaanu Maansoor tagno. Sababta waxa weeye ergooyinkii baa laga shaqaynayey. Dabeedna way noo soortugeli weyday in Maansoor aanu tagno. Dabeedna askar baanu soo kororsanay. Wuxuu hadalkiisa ka mid ahaa askar baa meesha lay dhigay. Wax askartu waxay ahayd niman meesha iska joogay oo, maxaan ku dhahay, ergooyinka dadkii u socday waxaa ay ahayd inay, ma garanaysaa, kantaroolaan. Wuxuu yidhi guddoomiyaha aqalka iga xidhay buu yidhi, aqalkuna hoosta ayuu nooga xidhnaa. Sababta looga xidhayna waxaa weeye si aan u shiri karno oo dadka u socda ergooyinka iyo waxaa iyo, maxaan ku dhahay, liisaska la xareynayey trafigooda in, maxaan ku dhahay, layska ayay ahayd. Wax asaga loogu jeedo may ahayn. Markii aanu shirkii dhammaynay baan waxaanu nidhi waar nin sidaa arjigii iyo lacagtii ayaa dabadda inoo taagan, arjigiisa aynu lacagta ka qabanno ayaanu nidhi. Dabeedna waan u soo baxnay, keen baanu nidhi. Haddii labadika waraaqihii waanu eegnay. Haddii labadikii leeyahay markaanu waraaqihii eegnay, waa Khamiistii weeye bishii saddexdeedii. Dabeedna markii la eegay waxaa yidhi lacagtii keen. Wuxuu keenay jeeg ayuu keenay, haddii labadikii leeyahay. Dabeedna waxaan u aragnay an jeedka sidii dadkii horeba u bixinayey kaashka. Waxaanu nidhi war Liibaan duc ku dhacdaye, kaash baa la qabanaya. Markaa runtii dabeedna waan ku celin, waxaanu nidhi lacagta na soo raaci sida dadkuba uu lacagtoo bixinayey, waraaqahagana la noqo. Haddii labadikii leeyahay waxaanu siinay inanka xoghaynta guddida u ah Faysal ayaanu u dhiibnay, taleefkiisa siinay, anaa siiyey in person. Waxaan ku yidhi markaad soo qaadda lacagta u keen ninkaa, maxaan ku dhahay, gelinka dambe Khamiista u keen, Jimcaha u keen. Haddii labadikii leeyahay arrinku sidaas ayuu ahaa. Habeennimadii buu gelinkii dambe ila soo hadlay isagoo maxaan yeelaa buu yidhi. Dabeedna habeennimadii waan is aragnay. Habeennimadii waxaan u sheegay inaanan anigu meesha tegayn xafiiska. Imuu sheegay xitaa inuu bixinayo. Marka waxa weeye horta arrinkaas sidoo ahaa, wuxuu sheegay in Aan loo diiday inuu meesha waraaqaha, maxaan ku dhahay, haddii libadka leeyahay laga qabto waraaqaha. Waxaa loogu diiday in laga qabto lacagtii ahayd inuu bixiyo ee dabaajiga ahayd ayaan la socon. Lacagta 2 cisho ayay ahayd inuu keeno, laakiin taa muu samayn. Markaa runtii waxaa ka muuqatay, anigu markii hore daacad baan ka moodayay runtii, laakiin waxaan ka fahmay, maxaan ku dhahay, inaanu doonayn nin, maxaan ku dhahay, lacag bixiya, inuu daydeeyay in la yidhaaho, maxaan ku dhahay, dilbeedkii leeyahay kaa qaban mayniyo waxaa dabeedna uu waraaq caynkaas oo kale aa sameeyo. Waxa weeye mid baa ku caddaynaya inaanay wax ka dhab ahayn. Waxaan ku caddaynaya waxa weeye, ninka madaxnimada xusbiga guddoomiyaha labaad isku sharaxaya asagoo waraaqa xaraynaya miidiya hore soo kaxaysan la qodhin iyo xaradii. Yani waxa weeye markiis horeba wuxuu ku talagalay in, maxaan ku dhahay, uu matalo riwaayada in loo diido inuu waraaqaha laga qaban waayo. Markaa runtii intaasaan, maxaan ku dhahay, ku koobayaa ninkaasi inaanu maaragtay aanay ka dhab ahayn, inuu aanu wax kale ugu dari maayo, laakiin sidaa ay ahayd xaaladdu waa taa weeye. Wixii su-aale ee u baahantiina waa naga weydiin doontaan. Taa uu leeyahay reerka waa loo diiday, waxaana kaalinta dee reerku ka fadhiyaad kaga dhaysaa inuu xusbiga yahay. Waxa weeye, maxaan ku dhahay, xogeyaha guud waxaa loo siiyey. Anigu maalintii la magacaabay xogeyaha iyo guddoomiyaha Siilaanyo, maalintii xusbiga looga dhigayay meeshii loogu waan joogay moogti. Waxa weeye waxaa looga dhigay bayska uu ku leeyahay, maxaan ku dhahay, xaafadda Axmed Dhagax Kulmiya uu ku leeyahay ayaa looga dhigayey. Maxaan ku dhahay, mug iyo taageero weyn ayuu ku haystaa. Cidna waxba uma diidana, ciddii sharaxaysa most welcome, waa xogayaha guud bay ka yihiin. Markaa taasna dee, maxaan ku dhahay, haddii asagoo arrinkiisa uu meel mari waayey, maaha inuu yani reerka uu marmariyo maaha. Qabaa laga hadlaya, reer laga hadli maayo. Taasi waa taa weeye. Intaasaa kusoo koobaya, waxba dheeraada odhan maayo.